Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo kaashanaysa maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa si rasmi ah u bilaabay maalmo ka hor jarista dhulka danta guud, iyaga oo baaqyo kala duwanna shacabka u diray oo ku aadan muhiimadda ay shacabka u leedahay jarista dhulka danta guud. Maanta ayay kala wareegeen muwaadinkii u horreeyay ee dhulkiisa ka jara dan guud, iyagoona bulshada gobolka iyo kan degmadaba ugu baaqay inay u diyaar garoobaan jarista dhulka danta guud.
Waxaan caddaynayaa, halkan ku caddaynayaa, markii dhulka anigoo ah mulkiilaha dhulkan, waxaan caddaynayaa markii la qiimeeyo dhulkayga wixii dantii guud ee qabatay inaan ka bixinay kuna wareejinay maamulka gobolka Sool iyo maxay ahayday howlaha guud iyo dowladda hoose. Waxaan caddaynayaa oo dadka kalena ugu baaqayaa inay wareejiyo iyaga laftooda iska gooyaan wixii danta guud ah. Danta guud qofna gooni uma laha. Haddii ama iskuul baa loo waxaynayaa ama station baa loo waxaynayaa ama goob caafimaad baa loo waxaynayaa loo jarayaa, qof gooni u leh ma jiro. Dadka dhulkaa la goynayaana dhul cirka ka imaanaya maaha, waa dhul inagu aynu iska jarno oo u baahan maxay ahayde in lainoogu adeego.
Farxiye Shahdiid, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, iyo duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa dhankooda mahadnaq iyo bogaadin u jeediyey muwaadinka dhulkiisa ka jaray dhulka danta guud.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo fiiro gaara oo dheeraada ku bixiyo gobolka Sool. Waxaanu u horeynaa sidii aanu master plan-ka dhiirigelin kale u siinay gobollada dalka inaannu maantana bilownay dantii guud ee waajibka ahayd. Waxaa maanta aanu dantii guud beertii u horreysay ee laga bilaabay mulkiile Daawud Saleebaan Bootaan ayaannu jaraynaa. Dadweynaha reer Laascaanood ee sida wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka, waxaanu idinku wargelinaynaa iyo dowladda hoose waxaanu idinku wargelinaynaa inay bilaabatay goyntii danta guud.
Maanta waxaan joognaa beerta aad aragtaan oo la qorshaynayo. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa Daawud Saleebaan Bootaan oo ninkii mulkiyadda dhulkan lahaa ahaa oo noqday ama nasiibku ku soo beegay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood intii howlgalkan la bilaabay dantii guud oggolaaday. Waxaan leeyahay Daawud, waa mahadsan tahay. Muwaadiniinta kalena ee ku nool magaalada Laascaanoodna waxaan leeyahay qof walbaba waad garanaysaa ee soo qaado sharciyaddaadii, waxaa lagaa jarayaa intii kugu waajibtay. Marka waxaan leeyahay Daa'uud iyo raggiisa ku dayda. Maalinta Sabta waxaa laga bilaabana shaqadu way bilaabmaysaa. Kolley cid kastoo loo yeedhana waxaan rajaynaynaa inay sharciyaddoodiina hore u soo qaataan una diyaargaroobaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isna mar kale u mahadceliyey Daa'uud Saleebaan Bootaan, isagoo bulshada ugu baaqay inay u hoggaansanaadaan sharciga.
Oo sharci ah oo qawaaniin ah ayuu fuliyey. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa mulkiilaha dhulkan iska leh, Daa'uud Saleebaan Bootaan. Waa nin muwaadin ah, waa nin dhallinyaro oo reer Laascaanood ah, waa dadka deegaanka, waa nin si fiican loo yaqaano. Daa'uudo, waa kaaga mahad celinaa runtii aqbalaadda aad aqbashay iyo waxa aad reer Laascaanood u bilowday. Dowladnimada laga sheegayaana waa bilowga iyo waxa marka taariikhdu ninkaasi muujiyey. Mar walba waxa lasoo qaadan doonaa, astaan buu noqon doonaa. Daa'uud baa bilaabay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.